Soomaaliyana faragelin waa ku haysaayo in su'aal mataqaanaa la iska weydiiyo maaha. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Villa Soomaaliya un madaxweyne Farmaajo meesha ka maqan maahe, shirka way joogaan oo ajendo ay Farmaajo isla yihiin ayay shirka u joogaan. Maamuladan kalena iyaguna damacooda gaarka ah bay ku socdaan iyo jacaylkooda. Ninka waxuun hawlaha wada oo raba bal in waxuun la helo oo isu soo dhaweeyo labadan garab ee maamulada ay kala tagsan ee mid kasta hankiisa siyaasadeed qof kale uu ka dhex arko waa prime ministerka. Prime ministerka cadaadis weyn buu kala kulmay in arrimaha amniga lagu wareejiyo si guud. Waxa uu kala kulmay in habraacyada wax laga bedelo. Wuxuun yar yar baa hadda la isku raacay, sida in lacagaha COVIDka ee xildhibaanada iyo ergooyinka lagu xirayo meesha in laga saaro. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu shalay iyo maantaba xoogga saarayay arrinta 135-ta oday ee seexayaasha rasmiga Soomaaliya la aqoonsan yahay in doorkooda la soo celiyo. Iyada lafteeda maamuladu si wada jira bay u hortaagan yihiin iyagoo damacyo kala duwan leh. Marka waxaan rajaynayaa shirkaani inuu shir miradhala ka soo baxo. Waxaanan ogahay beesha caalamku inay ku khasabtay in shirkan Xamar aan lagu kala tegi karin iyadoo aan habraac rasmi ah laga saarin. Marka waxyaalaha hadda la rajaynaya hadda in la isku afgarto waxaa ka mid ah maanta hal deegaan doorasho ama laba deegaan doorasho in ra'iisul wasaaraha iyo prime ministerka doodoodu inay xoog badan doonto ayay u badan tahay oo hal deegaan doorasho lagu laabto. Kan 135-ta oday inaysan shaqayn doonin oo maamuladu isku raaci doonaan, waayo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo Jubbalandna isutaan 135-ta oday ma rabo, maamuladan kalena iyaguna ma rabaan, waxay rabaan xildhibaanada inay boobaan oo taas way adag tahay inu saaro. Laakiin habraac kale oo adigu si yara mataqaanaa maldahan ayaa la soo doona. Shirkaasi shir fashilmi doona maaha, waxbaana kasoo bixi doona. Doorashada insha Allah waa dhici doontaa. Ogaada, mar kasta oo doorasha la gaarana dadka shareholderska ah ee siyaasadda mataqaanaa markaa maamulada iyo federaalka gacanta ku hayay siyaasadda kuma heshiiyaan. Siyaasadda waa lagu sadambeeya, waxaa ku khasba nimankan beesha caalamka ah ee degan xalala degan.
Waa garta. Marka shir
Laakiin weli qodobo, laakiin macnaha waxaan hadda kama hordhici karo weli qodobadii weli maanta u dambaysa, moogtahay. Maanta marka wax ka soo baxaan ayaa mataqaanaa falanqaynta mataqaanaa la saadan karaa. Maanta ayaa doorarkii ugu muhiimka ahaa ku jiraan, laakiin arrintii amniga oo ra'iisul wasaaruhu ku dheganaa arrintaas meesha waa laga saaray. Ra'iisul wasaarahana waa u socon weeyey. Waxaa lagu soo koobay amniga in ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan goobaha doorashada, madaxtooyada oo iyadana baqdin laga qabay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku hor fadhiyaan oo labadii dhamaayo dalka u sarreeyay, iyadana in AMISOM la geeyo oo ay door amniga ka qaatana, kuwaasna iyadana xal baa laga gaaray. Anigu aaminsanay 60 casho. Ereyga 60 casho waa markii saddexaad oo la adeegsado. Habraaci Agoosto ayaa la adeegsaday. Maalin dhaweyd oo ra'iisul wasaaruhu oo shir Zoom ah uu kala qaatay December 14-keeda maamulada, 60 beri ayay qabsadeen, maamuladu qabsadeen. Mar labaad shalay haddana waxaa la qabtay 60 beri. U malaymay 60 beri inay ku dhex jirto 80 beri, 90 casho. Waxaa is leeyahay in ka badan bay qaadan doontaa doorashadu. Maamulada fadhiya ee Farmaajo matalaya waxa weeye dee waa maamulo mataqaanaa waddan ka jira oo Puntland iyo Jubbaland la siman, oo Jubbaland iyo Puntland la siman. Marka dee codkooday leeyihiin, laakiin matalaadaas ay Farmaajo matalayaan in buuq badan iyo fashil keenayso, taasi qof ay daha ka saaran tahay maaha. Dani laftiisu dabaciisu wataa waxa weeye oo laftiisu shirka fashilintiisa haddii uu dhaco wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay. Shalay wuxuu matalayay madashii Badbaado Qaran. Habraacyo aan madasha u fiicnayn baa ka soo baxay, danina saxiixay isagoo mataqaanaa ku awrkacsanayay mataqaanaa nimankii halganka galay ee hor istaagay extension. Marka qolo kasta dantooda gaarkaa bay leedahay. Anigu shirkaas waxaan rajaynayaa wakti kasta ha qaato, ha soo jiitamo, ha lays mataqaanaa, ha la doodo xoogaa mar mataqaanaa ha lagu kala aragtid mataqaanaa duwanaado. Habraac baa kasoo bixi doona, doorashadana lagu geli doono. Xalka keliya dalka uu leeyahay waa doorasho. Dalkan waa ujeedaa meeshu maray, meel khatar maraya. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ma wada shaqeeyaan. Madaxtooyadii ciidan baa dhex degan, waxaa dhex degan ciidamo Farmaajo iyo Rooble kala waardiyeyn iyo oo dabaqyada hub la saaran. Maamuladii waa kuwa kan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa habraac cusub Oo weliba saxiixayaashii beesha caalamkuna ay meel kaga ma taqaannaa meel kaga taallo, oo iyagana ma taqaannaa lagu sanduleeyey inay deg deg doorasho ma taqaannaa loo galo inuu ka soo baxo, waana kii ugu dambeeyey insha Allah.